Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay golaha wasiirada ah, guddoomiye ku-xigeenka golaha xisbiga Kulmiye Mister Cabdicasiis, musharaxa madaxweyne ku-xigeenkeena abtiga u nahay Saajin, dhammaan mas-uuliyiinta ciidanka meesha taal. Waa arrintaa marka laga tago, intaa marka laga tago, waxaan odhanayaa maanta 1961-kii ayaa halkan waxaa yimi Cabdirashaad Cali Sharmaarke. Waa madaxweynihii ugu horreeyay labaad ee Soomaaliya lu malaynaya waqtigii la odhan jiray. Maantana waxaa yimi madaxweynihii Somaliland ee Muuse Biixi. Labadaa madaxweyne ayaa xariirada soo dhex taagtay. Waa taariikhu baan sheegaya. Intaa markaynu ka tegno walaalayaal, intii ay cuqaashu tiri anu odhan maayo. Deegaan haddii la joogana waxuna waa ka socdaa, wax fiicanna waa ka socdaa. Anu madaxweynaha waxaan u caddaynayaa deegaanka iminka aanu joognaayey inuu wax badan oo ka soconayey baryo dhoweyd, dad la gurayey oo meele loo gurayey, inay degaankan yihiin dadkii iska diiday ee yidhi annagu Somalilantaan wax la qabnaa, Somaliland baanu nahay, ee dadkii la gurayey meel loo gurayey iska diiday inay ahaayeen. Markaa ixtiraam in buugga loo gasho oo dadkii waxaa diiday inay yihiin loo xaqiiqda loo ogaadana way leedahay. Deegaanka aynu joogno wax ka qayb galay oo dhallinyaro la ururinaya baryahan oo meela loo diray, wax ka qayb galoo deegaanka aynu joognay ma jiro. Taa lafteeda dee in loo ogaado way tahay oo buugga loo geliyo. Waa wakti kulul madaxweyne, Xariirad ku soo dhowow. Intii hore raggii iga horreeya ayaa yidhi, ragga kaa horreeya markay waxay dhahaanee laguma cesho hadalka. Mas-uuliyiinta waxaan leeyahay ku soo dhowaada.